Qarxiskii Rayaan Bajaaj waxaa ku soo biiray Qamar Suugaani. Hiil iyo garab ayuu u noqday Rayaantiisa hore, waxa uuna leeyahay hadday rag rabtaa. Ninkii Cabbaas ahaa ayuu wacay, wuxuuna u sheegay hadal Cabbaas cabsi iyo argagax geliyey. Qamar is not easy. Rayaan Bajaaj ilmada ayay xeshan weyday, dareen naxariisle ayay muujisay. Qamar tallaabada uu qaadi raba caadi ma ahan. Hadallada ay isdhaafsadeen Cabbaas iyo Qamar Suugaani iyo sida ay wax u jiraan iyo sida wakhtigan xaaladda ay tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Rayaan oo muujinaysa inaysan waxba ka qasnayn ayaa waxaa garab istaag u muujiyey Qamar oo horay ay isu soo guursadeen, xilli Rayaan fadeexaddeeda aad meel walba ka helayso. Ninkii Qamar ahaa oo lagu yiqiinay afgaabni ayaa iminka qaadanaya kaalin libaax, waxa uuna hadda ku guda jiraa xalliska arrimaha Rayaan. Qamar waa ay ka muuqatay dhiiranaan fara badan ayaa waxuu WhatsAppka ka wacay ninkii soo qarxiyey Rayaan ee ahaa Cabbaas, waxa uuna toos uu ugu sheegay waxa uu sameeyey inuu ka shallayn doono. Balse qamarijkii Cabbaas ahaa ayaa isboojiyey, wuxuuna u sheegay Qamar in fiidiyowgaasi kam ahi gacantiisa uu uga baxay. Balse Qamar hadalkaasi kama uusan yeelin Cabbaas ee waxa uu u sheegay in arrinka aan la isaga hari doonin. Labadaa nin ee horay u soo furay Rayaan Bajaaj waxa ay ku kala tageen qaab aan fiicnayn. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kugula wadaagi doonaa codadka ay isdhaafsadeen Qamar Suugaan iyo Cabbaas. Weli social media waxaa haysta arrinka Rayaan Bajaaj. Moobeel walba uu internet uu ku xiran yahayna waxa keliya ee ka daaran waa arrinka Rayaan Bajaaj. Wixii arrinkaa ku soo kordhiya hadalhaynada social media ka jira halkan kala soco, isha ku haay.
Bajaaj muuqaalada laga soo qarxiyey kadib, dadyow badan ayaa garab istaagay, dadyow badanna way ka hor imaadeen, way dhaliileen Rayaan Bajaaj. Dadka dhaliilay kulley waa dad yani waxaa weeye taagnaayeen "Waan idin dhaliilay", heestaas u daarneed, macnaha heestii ahayd "Waan idin dhaliilay", heestii ahayd ayaa u daarneed. Waa dad yani waxaa weye idaacaddooda ay kor u taagneed Rayaan goormay shaba kusoo dhici doontaa lahayn. Dadka laakiin garab istaagay waa dad u muujiyeen gabadhan in badan waxaa weeye laga qaldan yahay, gabar maskiin ah, hooyo Soomaaliyeed, weliba in loo damqado, gabar yani waxaa weye u qalant inay tahay, inay dadka yani waxaa weye maanta u muujinaya inay yihiin. Qamar Suugaani waxaa laleeyahay waxa uu gebi ahaanbo hawada uu yani waxaa weeye iskaaga hanjabeen ninkii ahaa Cabaas. Cabaas iyo Qamar Suugaani maxaa ka dhexeeyo? Cabaas iyo Qamar Suugaani waa laba shaksi oo yacni soo wada guursadeen. Yani Cabaasa marka hore ku horreeyey soo guursaday Rayaan Bajaaj, intaan aragnay ilmo u dhashay, dhowr cunug ah. Qamar Suugaani baa haddana guursaday, inkastoo Qamar Suugaani laga wada horreeyey, laakiin Qamar Suugaani baa haddana guursaday. Qamar Suugaani guurkuu guursaday waxay u dhashay cunug, isagoo weliba in badan la caayay, la dhahayay yani waxaa weye "Qamar Suugaani ma dhashid, kan waaya" la dhihi jiray, ayuu yani waxaa weeye ubad u xambaarisay ee u daadiisay. Marka Qamar Suugaani Rayaan Bajaaj kama xigo yani ninka Cabaas loo yaqaano, waayo Cabaas waa xaaskiisii hore, sidoo kale ninkaana waa xaaskiisii hore, laakiin Soomaalinimada ayaa la isdheeryahay, Soomaalinimada ayaa la isdheeryahay iyo weliba damqashada in qof loo damqada ah. Horta Cabaas arrinta uu sameeyey muuqaal baan soo gudbiyey, wuu iska beri yeelaan iri, oo weliba isagoo leh yani waxaa weeye Snapkiisa kasoo fiirin kartaan, oo uu leeyahay "Aniga arrintaas beri baan ka hay, muuqaalada anima soo qarxin." Haddeertaa marka waxaa laleeyahay Rayaan Bajaaj ee muuqaalada inuu asaga kasoo qarxiy way caddahay, waayo Qamar Suugaan isla wada hadleen, wuxuu leeyahay muuqaaladaas anay gacanteeda ka fakadeen, waana ka raaligelinayaa. Horta waxaan la yaabanahay ka fakadeen tahay ii dambeeye muuqaalada la duubaayo, shaksiga loo galmoonayo iyo shaksiga wax galmoonayo, ayadoo wixii xalaal mise xaaraan waxay rabto ha noqotee, maxaa horta muuqaaladan iska duubaayo maxay faa'iido leeyihiin? War wixii yani masuburloogo oo yani waxaa weye guryo la kala iibsaday oo caddeemo loo haystaa, yani ma laiskala iibsanaya meeshan? Meesha ma laiskala iibsanayaa? Ani yaabay oo meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, waayo waxaan la yaabaa muuqaala iga fakadeen. War muuqaalada intay fakanin ka hor, adu yaa muuqaalada duubku yidhi? Midda kalese qofka laga duubaayo, ninka ragga, haddii maanta aniga maanta anoo qaawan si walba la ii duubo, ani cowradeedu waa cowro, waan ogahay waa xaaraan in yani waxa weye cowradeeda banaanka la keeno, laakiin ani nin rag baa waxba iskama kii bedelayo. Laakiin tii gabar ahayd, war dhegeyso warkayga, bal tii gabar ahayd oo iyadoo qaawan la keenay, ninka berita ku haminaya waayo, inkastoo laakiin maalmahan dambe faaxishada ay iska noqoto wax iska yani basiid ah oo lagu haminayo gabadhii lasoo qaabiyo, yani in rag uu kusii haminayo. Maalin dhaweeda muuqaal waxaa soo gudbiye ah gabadhii fahma fiicanay ahayd oo in badan muuqaalo laga soo qarxiyey, kow iyo laba aan ahayn, yani saddex mar oo kala duwan muuqaalo laga soo qarxiyey, weliba iyadoo waxaa weeye xitaa ka dhacsan Muuqaalo qaar laga keenay, muuqaalo faaxisho ah, macaasi ah laga keenay, oo yani waxaa weye kuwaana rag ahayn intay ka duubeen gabadha, yani waxaa weye iyagoo xitaa waxaa weye faaxisho ku sameynayo ay ka duubeen oo laga keenay, ayaa fanaankii Marwaan Yare ahaa ayaa guur usoo bandhigtay. Fanaankii Marwaan Yare ahaa ayaa gabadhii guur usoo bandhigtay. Way yaabeen dadkii: war Marwaan Yare ma yaab, yani ma waalan yahay? Maxaa ka qaldan gabadha uu guursanayo? Maxay wuxuu ka rabo? Iyadoo la yaaban yahay Marwaan Yare gabadha guurkooda uu dhici rabay, waa taa ogeydeen. Faamilka Marwaan Yare waxay dhaheen: "War adu muwaalantay dheniyo, say wax u wadaa annaga macnaha ma diyuus baa rabtaa inaa noqotaa?" Lagu yidhi, maadaama Nabiga sal slam uu yidhi diyuuska waa shaksiga ogolaada xaaskiisa inay meelahaas ku qaqaawiso, mise yani qofka uu guursan rabo in marka hore yani waxaa weye xitaa uusan garanin qofkay tahay. Diyuuskana sidiisa yani waxaa weye jannada waa ka xaaraan, soo ma? Yani naar baa u xaq leh. Marka war muwaalantaa lagu yidhahda, se wax u wadaa? Yani qoftaa guursan ma ka warqabtaa horta? Markaan idin leeyahay inaad wanaagsanaato oo Ilaahay aad u dhawaataa wax walba ka wanaagsan, markaan kuleeyahay horta yani adigay sharaf iyo karaamo kuu tahay. Ilaahay haddaad yani wax wanaag walbood samayso, Ilahay waxba kuma soo siyaadinaysa, laakiin adiga ayaa sharaftaada iyo wanaaggaaga aakhari adduun dhowrtay. Marka halkaa kaga soo tago, Qamar Suugaani wuxuu hanjabaadda hawada u mariyey ninkii ahaa Cabaas. Wuxuu leeyahay: "Aniga adiga waa isku imaan doonaa, gabadha muuqaala sababta u qarxisaa sheegaysaa, balaa balaa balaa," waxyaala noocaas oo kale ah. Qamar Suugaani waxaa leeyahay marka it's not easy. Hawadu wuxuu marinayaa hanjabaad. Hadduu Nairobi joogi lahaana haddeerta, maadaama Nairobi uusan ku sugneen, uu yani waxaa weye magaalada banaankeeda uu joogo, waxaa la leeyahay hadduu Nairobi imaadana asagii Cabaas way ishaleeli doonaan, way is arki doonaan. Marka waxaan la yaabana Qamar Suugaani gabadha isaga ma dadku ka xigaa? Way dhici kartaa inuu Soomaalinimo ku daqdo, ugu damqado, yani si yani islaamnimo ugu jirto u damqado, waan garan karnaa, waa yani waa wax meel kusheesh ku jirto. Laakiin yani Qamar Suugaani in yani waxaa weeye maanta uu dhaho Cabaasow gabadha asbaabtaa usoo qarxis waan ku dilayaa, waxyaalahaas yani shuuf caleyk. Yani gabadha iyadaaba ogolaatay in muuqaalada laga duubee, adu yani seed ugu doodaa? Adu uma doodi kartid. Adu yani waxaa weye waa sheekadii ahayd walaashaa isku muubtida seediga ha xumayni, soo ma? Yacni walaashaa hadday wanaagsan tahay oo aad og tahay wanaag aad ku hubto, waad u doodi kartaa. Waayo haddeertan Qamar Suugaani iyo wax ka dhexeeya waa walaalnimo un, iyo ninka loo yaqaano muxuu ahaa gabadha loo yaqaano Rayaan Bajaaj, waa walaalnimo ka dhexeyso, wax intaa ka weyn kama dhexeeyo, waan ognahay, soo ma? Marka waxaan leeyahay Qamar Suugaani waa uu edab daran yahay, wuuna qaldan yahay inuu hadeertaan ku dadigleeyay nin kale uu feeraha u garaacdo, dhaho yani waas arkeynaa iyo muuqaalada sababta u qarxis sheeg iyo muuqaalada iyadaa ogoleed. Yaa sheekh, ha loo sheego horta intaa muuqaalada iyadaa ogoleed in la duubo. Gabar walbo ogolaata in muuqaal laga duubana ha la soo qarxiyo, banaanka ha la keeno, si waxaa weeye kuwa kale ay yani ugu yani quus qaataan. Waayo annaga waan ka daalnay inaan dhahno: war gabdhow, markaad xumaan samaynaysaan ka dhowrsanaada in xitaa xumaantiin adinka keliya idinku ekaato, dadka kale inaad ka dhowrsanaataan indhahooda. War Ilaahay waad ka xishoon weydeene, Ilaahay baad ka xishoon weyn, war dadka ka xishooda. War dadkii haddii yacni aad indhahooda dembi usoo jiidaan, maxaa faa'iidooda ku jiro? Maxaa faa'iide ah oo idinkugu jira adinka? Waa su-aashaan isweydiy aniga. Muuqaalaa la duubay, waatan ee macaanow ku shub, macaanow sa macaanow waa wanaagsan tahay. Hadda Rayaan Bajaaj muuqaalka laga soo qarxiyey waxa igula yaab badana waxay ahayd yacni qaabkay haddana usii indha adagtaa. Weli waxay leedahay muuqaalada liiga soo qarxiyey waaba inkireba aniga. Qaabkay usii indha adagtaa wax walba igaga dar. Haddana war waxaan leeyahay qof walbo oo doonaayo inuu ogaado wanaagga meeshuu jiro, Ilaahay ha xusuusnaado. Qof walbo wanaag doonaayo, Ilaahay ha xasuusnow, markaas adigana wanaagsanaanaysaa. Laakiin gabar xun oo foodley ah oo saqajaamad ah oo nolosha ka dhacday oo waxayta jirin ayaa la buunbuuninaya, hawadaa la wadaa macnaha waa laga xun yahay. Waa maxaa laga xumaanaya, yaa sheekh? Ilaahay ayada kamaysan xishoonin, annagana kama xishoonayno. Yacni xumaanta qofkii u bareerto annagana ka xishoon mayno. Waxaan leenahay naclatullahi calaykum. Qof walbo oo mar walbo xumaan ka shaqeeyo, waxaan leenahay mar walbood samaysaan xumaan, waxaa korkiina ahaatay carada Ilahay baa korkiina ahaatay. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, waxaan idin leeyahay yaysan idin qaadin waxyaalaha qadiid xumada qaar aad meelaha kala duldhacaysan. Aad baad mahadsantihiin.